Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa ku cadaadinaya madaxweyne ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylaci oo ka soo jeeda gobolka Awdal in gebi ahaanba uu iska casilo xilka uu ka hayo Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenka. Muuse Biixi ayaa waxa uu si weyn uga carooday khudbad uu dhowaan jeediyey ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylaci, islamarkaana uu ku sheegay in dadkiisa iyo deegaankiisuba ay dulman yihiin muddo dhowr iyo toban sano ah oo ilaa 13 sano ah oo ururkan Kulmiye ee uu hogaamiye Muuse Biixi, horeyna uu hogaaminayay Siilaanyo, ay xilka hayeen, gebi ahaanba ay ku fashilmeen wax walba oo la xiriira deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadiisa. Ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici ayaana sheegay 13kii sano ee xisbiga ama ururka Kulmiye ee beesha Isaaq uu SNM hogaaminayay in gobolka Awdal uu si weyn u darsaday. Waxauu sidoo kale sheegay sanadihii Daahir Riyaale Kaahin ee maamulka SNM uu hogaaminayay in aan waxba loo qoban gobolka Awdal, gobolkaasna uu si gaar ah u dulman yahay. Ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici ayaa 13kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SNM, waxaana si toos ah uu u hayay xilkaas muddo dheer, isaga oo ka mid ah xubnaha ugu xilka dheer dhankaas iyo maamulka SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaa arkay khudbadan uu jeediyey isaga oo kasoo laabtay magaalada Addis Ababa, islamarkaana warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Ninkan ayaa warbaahintu ay afka ka qoryoqoryeysay iyaga oo weydiiyey xaaladda gobolka, waa gobolka Awdal, magaalada waa magaalada Borama iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanadaasi. Waxay wax ka weydiiyeen mudaharaadyada ka dhacay gudaha magaalada Borama iyo sidoo kale guud ahaanba tillaabooyinka la qaaday ee meesha ka saaraysay dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ciidamada SNM ay dadka ku dhibaateynayeen. Ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici ayaa markii ugu horreysay waxa uu dheer jeer isku dayay inuu ka warwareego ka hadlidda xaaladda gobolka Awdal, waxaana uu dhowr jeer sheegay in xaaladdu ay degan tahay, barwaaqo ay tahay, gobolka uu nabdoon yahay, uuna rajaynayo in xukuumadda Somaliland ay wax badan xaaladda gobolkaas ka qaban doonto. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Saylici ayaa waxa uu sheegay, islamarkaana xilliyada uu ka gabanayay ka jawaabidda gobolka Awdal iyo xaaladiisa, uu ku celceliyey in gobolkaas uu ku jiro xaalad kale, islamarkaana muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sida ugu macquulsan ee gobolka iyo xaaladiisa loo dejin lahaa. Ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici ayaana sheegay inuu doonayo in go'aamo uu qaato, maadaama uusan xaaladda si weyn uga warqabin oo uu ku maqnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Markii dambe warbaahinta ayaa weydiisay tallaabada ciidamada maamulka SNM ay ku beegsadeen rasaasta noolnoolna ugu adeegsadeen shacabka magaalada Boorama oo mudaharaad nabadgelyo dhigaya magaalada wadooyinkeedana wareegaya. Ninkan lagu magacaabo Saylici ayaa u arkay tan inay tahay su-aashii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd wax walba oo la xiriira hogaamintiisa haddii uu ka warwareego. Waxa uu sheegay in uu la socdo in ciidamada Somaliland ay hub culus u adeegsadeen qaar ka mid a shacabka magaalada Boorama, waxauna sheegay in ay jiraan khasaare isugu jira dhaawac iyo sidoo kale waxyeelo ganacsiga iyo dhimashaba. Waxa uu si hoosta ka xariiqay in ciidamada Somaliland ay muhiim tahay inay qaataan go'aano dadka wax aan yeelayn, islamarkaana horumar laga sameeyo arrimaha taagan. Dhinacyadan ayaana u muuqda in si walba ay isugu diidan yihiin guud ahaanba xaaladda gobolkaasi iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo. Dhinacyada ayaana qaatay go'aano u muuqda inay yihiin kuwo saameynaya gobolka iyo sidoo kale sii jiritaankiisa. Dhinacyadan kala duwan ayaana si walba u saameeyey xaaladaha iyo wax ka qabashadooda. Gobolka ayaa waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey dadkan waxyeeladu ay gaartay iyo sidoo kale waxa ay ka cabanayaan dhab ahaanshiyahooda. Ninkan lagu magacaabo ee Cabdiraxmaan Saylici ayaa xilligaas waxa uu sheegay in gobolkaasi Awdal dadkiisu ay dhiban yihiin. Markaas ayuu afka furtay, xaaladuna mar qura ayay isbedeshay. Ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici waxa uu weerar afka ah ku qaaday xukuumadihii kala duwanaa ee maamulka SNM, si gaara waa ururka uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Waxa uu sheegay in ururkan Kulmiye uu muddo 13 sana ah hogaaminayo maamulka SNM.
Waxauna sheegay in muddadaas aysan jirin wax la taaban karo oo loo qabtay bulshada gobolkiisa. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee bulshada gobolkiisu ay qaadan lahayd tillaabooyinka wax ku oolka ah. Ninkan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in gebi ahaanba laga jawaabo go'aamada dadka iyo sidoo kale dalabaadkooda. Markii ugu horreysay ayuu Cabdiraxmaan Saylici waxa uu sheegay in dadka gobolka Awdal ay dulman yihiin dhaqaalaha, ganacsiga, horumarinta siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wax walba oo laga filayay nidaamka SNM. Ayuu sheegay in maamulka gobolka iyo dadka gobolkuba ay ka waayeen. Waxa uu sheegay in beelaha Isaaq oo keliya magaalooyinkooda la hormarinayay, islamarkaana ay u muuqdeen magaalooyinkaas inay yihiin kuwa horumarka baaxadda la sameynaya marka la fiiriyo xaaladaha gudaha deegaanka iyo sidoo kale carqaladaha qaabka ay uga jawaabayaan. Waxay tani ka dhigan tahay in aan gebi ahaanba la ogolaanayn tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo qorshayaasha kala duwan ee ay maleegayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu qabo fikirka ah in dadka gobolkiisu ay si weyn ugu dulman yihiin gudaha maamulka SNM, isagoo cara ay ka muuqato dareemayana xaaladda dadkiisu ay ku sugan yihiin. Ayuu mar kale ku celiyey in dadkiisu aysan helin mudnaantii iyo wixii ay ka filayeen dhankaas iyo nidaamka SNM, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii rasmiga ah ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Waxaa sidoo kale ay qaateen go'aan kama dambaysa oo la xiriira in aan loo baahnayn xilligan tillaabooyinka iyagu ay qaadayaan, sidoo kalena laga fursan karo guud ahaanba tillaabooyinkaas. Dhinacyada ayaana waxa ay qaateen go'aamo kama dambaysa iyo sidoo kale ficilo aan marnaba laga faaruqi karin, taas oo ka dhigan in Muuse Biixi uu ka carooday warkiisan. Muuse Biixi Cabdi ayaa qeybta dambe ee hadalkiisa oo gobolka Awdal uu ku sheegay inuu dulman yahay si weyn uga carooday, waxaana gudaha magaalada Hargeysa ka soconaya kulamo kala duwan oo gebi ahaanba la doonayo in xilka looga tuuro madaxweyne ku-xigeenka maamulka SNM ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici, iyo sidoo kale haddii uu diido xilka qaadistiisana baarlamanka iyo golaha wakiilada ayaa loo adeegsanaya. Muuse Biixi waxa uu wadaa kulamo isdaba joog ah oo cadaadis uu ku saarayo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici. Laba faa'iido ayuu ka dhex arkaa ninkan iyo tuuristiisa. Faa'iidada koowaad waxay tahay inuu u arko dadka gobolka Awdal in ninkan aysan rabin, islamarkaana haddii uu u keeno siyaasi ay hadda baadigoobayaan ay u muuqanayso in qayb ahaan ay degi karaan. Faa'iidada labaad ee uu ka dhex raadinayahi waxay tahay in uu ka faa'iidaysanayo tallaabada la xiriirta cayrinta ninkan iyo sidoo kale in xubno siyaasiyiina oo ninkan awgiis ay u kala fogaadeen ay markan isu soo dhowaanshiyo muujinayaan. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu arkaa in mar kale ay beesha Isaaq faa'iida ugu jirto in la cayriyo ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici, oo waxa uu u arkaa in ninkan uu ka horkeenayo beesha Gudubiirsay, islamarkaana go'aanada kala duwan ee dhankiisa ka soo baxay u muuqdaan kuwa meesha ka saaraya guud ahaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyada ayaana hadda wada cadaadis iyo culays la saarayo Cabdiraxmaan Sayliciga muddo dhowr iyo toban sana ah hogaaminayay maamulka SNM oo shaqadiisu keliya ay ahayd xarika jarka meheradaha Isaaqii Hargeysa, sheegayana xilligan 13 sano oo madaxweyne ku-xigeen ahaa kadib in dadkiisa iyo gobolkiisu ay ka dambeeyaan deegaanada kale. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona tillaabooyinka laga qaado iyo guuldarrooyinka uu wajaho.